ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada iyo dadweynaha kale ee faraha badan ee maanta ka soo qayb galay xafladdan aynu ku xusayno 40 guuradii maalinta la baxday maalintii dhagax tuurka, isla markaana lagu asteeyo dhallinyaradii UFO. Waxaan doonayaa si aynu xuskeenna u muujinno, sidaynu u qadarinta aynu u hayno dhallinyaradeenii waagaa, in aynu aan ismaqallo, in aynu dhammaanteen aynu ku dhawaaqno erey islaamiya oo xus leh, inaynu nidhaahno: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonaya inaan hadalkayga ku bilowdo dulmar kooban oo waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa generationada ama waxaa la yidhaahdo sida dadku ay u kala dhaxlaan ama siday u kala dhalasho horreeyeen. Waxaan ku bilaabayaa annagu waagaanu dhallinyarada ahayn ee aanu sidiina iskuullada ku jirnaanu wax baranaynay, dad naga horreeyey oo hawshaa galay baa jira. Taariikhda Somaliland waxay ka soo bilaabmaysaa, markaynu soo kobno, waa taariikhda casriga ahe, waxa weeye isticmaalkii dad baa heshiis la galay uu dalkeenna ku yimid. Markii ay muddo gaadhayna heshiiskii uu jabiyey isticmaalku, dabeedna dadkii waxay dalbadeen oo ay abaabul sameeyeen inay isticmaalkii dalka ka saaraan. 1960kii bay taasi ahayd. Urur baa jiray la odhan jiray, hogaaminayay markaa kacdoonka, la odhan jiray SNL iyo ururo kale oo uu ka mid ahaa NUF iyo USB. Waa wakhtigaa lixdamaadkii. Ururadaasi waxa ay dhaliyeen xornimadii 60kii ay qaadatay jamhuuriyaddii cimrigeedu gaabnaa ee ahayd, haddii alla ku royay, shanta cisho ee isticmaalka ay calanka kaga qaadeen, oo labadii calan oo markaa la isdhaafinayey, iyagoo markaa, haddii alla kuu roon yahay, ay himiladeedu ahayd in shan Soomaaliyeed meel la isugu keeno, ayaa waxaa markaa calankii waa maqasheenay Cabdillaahi Suldaan goobtaa uu ka gebyaayey, waxa uu yidhi: "Sarreeyo manislaam waa siduu yahay eege kaana siibka nasaar."